Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta. Bal soo dhawaada, habeen wanaagsan. Bal maxaa update caawa wararka ciyaarahan fiirinaya? Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Endrick, ninkan da'diisa iyo asagaba macnaha maalmahan doodaa ka taagneed baraha bulshada. War ninkan yaroo saan u naaxay oo Ronaldo weyn camal naqda, maxaa waaye isdhehe? Cunuga asoo yaroo macnaha hebel waa isdaayay maqlid, asoo yaroo isdaayay ninkan intuu la jiro iyo cabirkiisu intuu dhan yahay isma laha. Marka ninkan wuxuu leeyahay riyadeeda waxay ahayd, uu leeyahay, inaan mar un Real Madrid aan ku biiro. Waagaa soo qaangaaray ilaa hadda, wuxuu leeyahay Real leba jeclaa. Macnaha waxaan rabaa, uu leeyahay, mar un inaan xirto maaliyadda Real, magaceygana lagu xariiqo. Laakiin wuxuu leeyahay ma sugi karo, uu leeyahay, I can't wait next season. Ila ninkan sanadka dambe u imaanaa Real Madrid. Wuxuu leeyahay ma sugi karo seasonka dambe inaan ka garab ciyaaro Kylian Mbappe. Marka wuxuu leeyahay aad baan u dhararaya, uu leeyahay, inaan Real mar un aan ku biiro. Ninkan wuxuu u sheegay wargeyskaas la yiraahdo Equipe, maxaa af Spain la maroya. Marka wuxuu leeyahay aniga rajadeeda horta waxay ahayd Real inaan ku biiro, maaliyad inaan xirto waa dhararaya. Mida kalena wuxuu leeyahay inaan horta Mbappe ka garab ciyaaran maba sugi karo, uu leeyahay, sanadka dambe. Marka Endrick waa iskeenay. Ninkii Declan Rice ahaa daandaansi uu bilaabo maadaama finalka habeen dambe la ciyaari rabo. Laakiin hadalkan daandaansi ma ahana, hadal oo xaq war haddii si loo fiiriyo hadal oo waxa waaye nuxur leh, nuxur. Wargaalka weynaaye Fabrizio Romano dhahay, "What speak?" Warka ninka muxuu hadlo u taagan yahay? Wuxuu leeyahay asagoo la wareysanaya waxaa la dhahay, ka waran habeen dambe finalka dheeli rabtiin, Spain Lamine Yamal nin la dhahaa la celi la'yahay, bal ka waran la yarkaas. Warka dhan waa lasoo koobano. He was 12 years old when COVID was around. Waana lagu kala bax macnaha, warka dhan waa lasoo koobay. Wuxuu leeyahay afgaalka idin jilciya dadaan fahmaynin dhahtaa weyne dajiile waa wax hadlooy gaalada waaweynka maaha. Wuxuu leeyahay 12 jir buu ahaa markii corona anaga maaragtay oo intuuna hareeriyeyna la dhahay ciyaaraha footballka eh taageer la'aana la dheelay waa laga nasanaa. Markana la dhahay aan iska fadhinu leeyahay West Ham iyo meelahaas aa joogay, 12 jir uu ahaa, uu leeyahay yarka hadda ay dhehaysiin ani ninkaas Spain ugu adag ka hortagaysiin. Macnaha muxuu ilmo agteed ku taagan yahay. Warniyahow ma joogtid, waa iyo waa lagu balamiyaa ku balamiyey Declan Rice. Wuxuu leeyahay 12 jir looba ahaa markii anaga corona ciyaaraha aan kaga xarooneyn oo la dhahay bishaan fasax waa corona jira camal. Hortiisa soon qaraaban uu leeyahay aar ma joogtid too ka dhici doonto, ha ku qabtay, ha ku qabto. Waa arkay inuu maaragtay ilmo oo yahay in kale ninkii celcelis uu dhaqdabo. Marka waxaa lagu leeyahay hadalkaasaa laga hayaa, ha kugu kiciya, ha kugu jeesto adina. Marka waraa kaa yeelaa war. Ninkii ahaa Nuno Tavares si rasmi ah ayuu ugu biiray Lazio, wuxuu noqday xidig Lazio. Ninkan Arsenal uu kaga yimid, Lazio ku biiray Nuno Tavares. Ninka Nottingham Forest amaah ku joogay, hadda Arsenal haddana waaba sii wada. Macnaha wuxuu taagan yahay anugu soo laaban adi amaahdaada le ku socsoco, deyntaada iyo loonkaaga iyo ku wareeg, ku wareeg, marba meel tag. Marka waxaa lagu leeyahay Nuno Tavares wuxuu ka dhacay Lazio. Lazio nin weynaa ka tegay, Lazio nin weynaa ka tegay, Ciro Immobile ninkii ahaa ka tegay oo Turkiga ka dhacay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Nuno Tavares Lazio uu ku biiray. Immobile intuu baxay ma Tavares keentay. Ma xumo, ma xumo. Weliba Lazio tiidiina kuley oo saas wax u rabo ma tiidiina, ma xumo ninkan. Marka waxaa lagu leeyahay si rasmi ah ayuu ninkan hadda Lazio waa tagay, xerada tababarka waa joogaa, hebel waa isxaadiriyey. Dhanka kale ninkii Antonio Conte ahaa wuxuu maamulka Napoli u cadeeyey maadaama shaqada Napoli ula wareegay ninkan. Wuxuu leeyahay yarkan magaca badan Kvaratskhelia waa socaa ninkan magaciisa. Wuxuu leeyahay ninkan waa ii jooga ani haddaa rabtaan, uu leeyahay, meeshan in aniga koob iyo waxyaaba isbedel ay rabtiin, ninkan yaa laga fasixin. Marka waxaa leeyahay wuxuu u cadeeyey madaxda Napoli yarkan inuu doonayo inuu meeshan sii joogo. Wuxuu leeyahay ninkan yaa laga fasixin oo u baahanahay. Marka taasoo Conte wuxuu leeyahay xitaa Lukaku meesha inaa keenaa raba, uu leeyahay, ani Roma laga soo. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Jack Grealish wuxuu leeyahay sanadkan aniga waxaa iga go'an isbedel inaan la imaado. Aniga Foden Foden iyo Doku Doku oo hadda meesha yimid ma lagu soo dhisi karo, uu leeyahay. Grealish tababar adag ayuu sameynayaa leeyahay, waa dhar dhigtaba ninka macnaha.
Aniga ii taallaa uu leeyahay sanadkan anoo 100 malyan la ahayo, muruqayga xidig leh aan kubadda cagta lagu arkeynin oo Aguero la igu soo xoogo xoogo maaragtay oo igu muruq daysan karo. Haddiiba ilmahan lagu soo dhisayo, wuxuu leeyahay shaqa tag miyi. Marka waxaa lagu leeyahay Grealish tababar adag ayuu qaadanayaa, weliba xerada City keligiisa lagu arkayaa meesha. Cidihii kale waa wada maqan yihiin, qaar xulalka hadda soo hareen oo madax degsi ku maqan iyo asaga, laakiin intee yaa qaata marka horeba? Cid qaadata ma lahan, keligiisa waaye. Marka waxaa leeyahay sanadkan wuxuu leeyahay inaa meeshan ka wacdareeyaa jirta aniga. Habeen dambe waxaa la ciyaari doonaa finalka Euroga. Waxaa lagu leeyahay yaa qaadi doona, walow laisku goodinayo, laakiin inta badan hadda saxaafadaha waxay leeyihiin Eurogan Ingiriiska ku fiican yahay, maadaama sanad Eurogii hore xitaa Talyaani ay ka qaadeen nimankaa lasoo handaday. Southgate waxaa leeyahay xitaa dhowr jeer finaale iyo semifinal wuu keenayaa xulka. Marka xitaa Southgate waa hadlay, wuxuu yiri finalka haddiina laga qaado wax isku ognahay malahan, kan keena waayuu leeyahay. Xitaa saxaafaddu waxay leeyihiin Bellingham Ballon d'Or ka qaadaya, marka bahalka la iska siiyo adduun. Bellingham hadda Ballon d'Or in la siiyo gacanta laga saara ma sugoona? Anaga ma diidi karnee, anaga ma diidi karno. Hadda hadduu qaado ninkan oo Eurogan qaado, yaa ka xigo? Marka habeen dambe war waa jiraa. Dhanka kalena isna final kalaa jiro, 10 sacle iyo 9 sacley arkuwaana. Maadaama finalkan jiro, waxaa lagu leeyahay shaxda macquulka ah oo laga soo qaadanayo waxaas dhil waaye. Arag, arag goolahay Martinez, afarta difaac fiiri: Montiel, Martinez, Romero, Tagliafico. Laa ilaaha illa ilaahu, haddii meeshaas banooni kaa yaalo waa afar qub iyo qac ah. Kan ugu roon Montiel waaye, oo ugu roon oo la dhihi karo ninkaasaa xogo Montiel waaye, ha kaasa suufi ah la dhihi karaa. Martinez qab waaye, Romero qab kale waaye, Tagliafico qab kale waaye, waa kala daran yihiin. Dhexda fiiri, Enzo iyo De Paul aa lagu dhahay. Enzo dhaawac buu ku maqnaa, soo laabta maalmaha yaa daawadaya meeshaas niyo asoo qaliin oo kulmada u dambeeya Chelsea oga maqan ogaa ma dheelaa ma ogaad waa kaasa. Enzo iyo De Paul fiiri. Haye, De Paul banooni ma ka sugi? De Paul banooni ma ka sugi? Enzo waxaa lee ku dambeysaa. Sidoo kale nimanka dhan Colombia finalka jooga waxaa laga soo qaatay James Rodriguez iyo Luis Diaz bis, intaan kale Argentine waay. Marka wax kaloo nafle maba jooga meesha, xaqiiq waa. Marka taasina waa taasoo xitaa waxaa lagu leeyahay Onana waa iskeen xira tababarka, waa soo laabtay, shactara hadday bilaabanay. Fani waa Manchester, fani waa sanadkan, laakiin waa daldalooyin kii laacib ah sanadkan. Ebel waxay ahayd sanadada hore hebel la rabaa, waa laga dulqaadaya sanadkan, laakiin waxay taagan yihiin shaqa naga go'an, kee gacanta u taagan baa soo qabanayin sanadkan. Marka haddaa wax keentiin hala arko, hala arko. Xitaa waxaa lagu leeyahay Moroccan Amrabat cidda waxay leeyihiin waa ka fikiraynaa qorshihiisa inay ceshtaanay rabaan. Horta Casemirahaas dira, lugooyo ninkaas waa dira, ninkaas waa ka dhamaatay, iska dira. Maanta tababarka asoo joogo arkay Casemiro, iska dira waxaas. Marka Moroccan Amrabat waxay leeyihiin xitaa waa ka mustaqbalkiisa waa ka fikiraynaa inaa sii heesanaa rabna ay leeyihiin. Kobbie Mainoo qof la ciyaaro oo maqaar meeshaas idin soo dhiso keena. Bruno diishkiisa faraha uga qaade gadaashan, qof Bruno soo dhisi karo Mainoo oo Bruno la dheeli kara keena. Hadda difaac waa keenteen, weerarna hal kooxab waa keenusiin, kuwo kale waa sii rabtiin, qadka dhexna bal xooga saara. Marka Manchester sanadkan iyada xoogo iska ma xumo, ma xumo, ma xumo wallah. Cidan waxa waa halkii mar ee suuqa galaan ay kaa waalayaan, halaasay ku fiican yihiin. Xitaa nimanka Liverpool ah waxaa leeyahay waxay raadiyeen yarka Borussia Dortmund Adeyemi, midka dhahan garabka ah, bidix iyo midig waa yarkaas. Yarkaas iyagan quudareynayaan leeyahay. Mar haddii suuqa furmo war ma jiro adi. Ninkaas hadda Borussia inuu soo taga macquul, Borussia in lagu kala yaaca laga yaabo ayadaba. Marka taasina waa taasoo xitaa waxaa leeyahay wararka ugu weyn ninkii Rodri ahaa ilaa hadda Real ku daba dhegan. Real waxay taagan tahay ninkan waa rabnaa, waa rabnaa. Dani Carvajal waa uu qarib waaya warka, wuxuu yiri mar walba oo xulka aan wada joogno Euro intuu socdo mar walba waa u sheegaa uu leeyahay inuu yimaado Real Madrid ninkan. Haddaan been la sheegin, ninkan maqaarkiisa Real maba yaalo. Real banooni baas ma dheesho, ninkan baas uu kusoo baxay. Ninkan wuxuu rabaa dhiib dhaqaaq hoo oo dishotaa ku qabo uu rabaa, laakiin maanta dhan neeftaada ilaasho hal maraa bixinaa ninkan ma rabo, ma ka bixi karo. Caafimaadkiisa asaga waa kaa yaqaanaa. Marka ninkan hadduu baxayo xitaa inuu Barcelona iyo Arsenal iyo PSG iyo Bayern meelahaas inuu ka dhac ma ogyihiin. Meeshan oo 90-ka oo laisku qabanayo, haafkiina ku jira, haafkiina ku jira, hana lasoo weeraro, hana la sigsigo, hal maraa bixina, ninkan ma ka bixi karo. Runtaa fiican mugta. Laakiin waxaa lagu leeyahay hadda Rodri ama Real dhan isbedelay oo dadka dhan la bedelaa. Waxaa lagu leeyahay hadda Rodri Diiradday saarayaan Real Madrid. Waa weliba Guardiola ninkaan dhiibeyna, City ninkaan dhiibeyn. War ninkaan mustaqbal waa City adi. 5 sanaad kadib ninkaan ku xamaalan karaa maalinta adi. Marka taasina waa taasoo walintaas abdhiida. Habeen wanaagsan, muuqaalka xaqiisa la siiyo.